Maanta wixii ka dambeeya laydhkaas, wixii laydhe lagu leeyahay ee ku taagan dugsigan, haddii aan la yidhaahdo, aniga ayaa bixin doona.
قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي.
Maxadkan, walaalayaal, waxaan aasaasnay 2019-kii. Dadka aragka naafadan u aasaasnay, dad nolol mudo ku jiray oo maanta nolol shifteen ka soo baxay oo maanta kutubta shareecada Islaamka gacmuhu ku akhrisanaya, waa waxa lagu farxo, walaalayaal.
Taageero dadka laxaadkoodu sidoodaba uu xadidan yahay, waana qeyb muhiim ah oo bulshadeena ka mid ah.
Macadka ay wax ku bartaan dadka aragoogu xadidan yahay ee Beder ayaa maanta waxaa booqday Cabdirasaaq Shabeel iyo musharax xildhibaan Nuur Cumar Iidaan. Ujeeddada ugu weyn ee halkaasi ay u tegeen ayaa ah in dadka aragoodu xadidan yahay ee macadkaasi wax ka barta laga jaray korontadii amba laydhkii ay isticmaali lahaayeen dadkaasi. Waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay maamulka iyo macallimiinta macadka Beder ee dadka aragoodu xadidan yahay. Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay Cabdirasaaq Shabeel oo uga mahad celiyey maamulka Beder, waxaanu shacabka Somaliland ugu baaqay in la isku naxariisto. Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay musharax xildhibaan Nuur Cumar Iidaan oo isagu damaanad qaaday lacagta lagu leeyahay ee korontada inuu bixin doono iyo sidoo kale adeegyada ka dhiman maxadkaasi.
Maanta insha Allah tee bisha 10aad 25-keygii 2025-kay tahay, waxaa maxadka nagu soo booqday Cabdirasaaq Samafale, Cabdirasaaq Shabeel iyo xildhibaan Nuur Cumar Iidaan oo musharax ah, isku sharaxay baarlamaanka ayaa nagu soo booqday. Aad iyo aad baynu soo dhaweyneynaa booqashadiinaas. Allah idin barkeena lena idin ducaynaynaa. Xildhibaan, waan kuu ducaynaa saad kirada maxadka nooga qaabishay. Ilaahay jala wacala waxaan kaaga rajaynaa inaad ku guulaysatid baan Ilaahay jala wacala kaaga rajaynaynaa. Ducadeedana insha Allah idinkii ilaa xildhibaan arki doonta, goobjoog baan noqon doona insha Allah. Aad baad u guulaysan doontaa insha Allah, ku farxna insha Allah leerkaad naga qaabishay. Maxadkan, walaalayaal, waxaan aasaasnay 2019-kii. Dadka aragka naafadan u aasaasnay, dad nolol mudo ku jiray oo maanta nolol shifteen ka soo baxay oo maanta kutubta shareecada Islaamka gacmuhu ku akhrisanaya, waa waxa lagu farxo, walaalayaal. Dadkan ku aasaasnay sanadkii 2024-ka ay qalinjabiyeen galaaskii ugu horeeyey, galaaska labaadna sanadka soo socda ay ka qalinjabinayaan. Ilaahayna subxaana watacaala dadaalka iyagaas Ilahay wuu nagu asturay, Ilahay wuu nagu asturay insha Allah. Halkan baan insha Allah hawsha kasii wadi doonaa insha Allah. Cabdirasaaqna insha Allah gacan baan ka rajaynayna maxadkaa ku yeesho ka geysto. Waanu kuu ducayna Cabdirasaaqow. Ilaahayna subxaana watacaala caafimaad Cabdirasaaqow kaaga rajaynaa insha Allah, caafimaad iyo cimri barakisma Cabdirasaaqow Ilahay kaaga rajaynaynaa. Maxadkaa gacan insha Allah ka geysto oona garab istaag. Xildhibaankana insha Allah inuu guuleysan Ilahay u rajaynaynaa insha Allah. Guushiisana insha Allah waan goobjoog baanu wada noqon doonaa. Aad baad u mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Goobtan aynu joognaa waa macad la yidhaha Albeder. Waxaa lagu dhigtaa culumta shareecada Islaamka iyo Qur-aanka Kariimka. Carruurta dhigataa 80% araggoodu waa ka xadidan yihiin oo waa arag laayihiin, aragga ma arkaan. Maalintii hore soo booqday wax TV maan wadan, laakiin maanta waxaa igu kalifay runtii waxa weeyaan maalintii baan ku arkay arrin cajiib. Arrinkaasina wuxuu ahaa kalaas kastoon galaa wuu madoobaa, carruurtii oo indhala haddana madow ku dhex dhiganaysaa. Aad bay ii soo jiidatay. Waxaan damcaynay inaynu dadka runtii ku baraarujino haddii aynaan runtii iska warhayn xaaladdeenu sidan way kasii xumaanaysaa. Anigu dhaliil iyo ceebeen ma wado, laakiin waxaan wadaa ummaddu inay iska warhayso. Sidaa awgeed markii aan waraystay maamulka dugsiga oo runtii Yaxyaa jooga, Siciid baa jooga, macallimiinka Axmed iyo Liibaana waa maamulayaasha guud ee macadka, waxay ii sheegeen in $290 shirkadda laydhku ku yeelatay, dabadeetana laga jaray. Runtii waxaan la wadaagay arrinkaa musharax soo socda, runtii xildhibaan soo socda, Nuur Cumar Iidaan. Waxaan ku uri adigan ka mida Salaama Secondary Schools groupkan, waa adigan ka mida carruurta yaryar laydhkaa ma ka bixinaysaan? Wuu aqbalay, saaka wuu soo raacay. Waxaanay kalay aqbaleen inay bil walba ka bixiyaan laydhka, inay ka bixiyaan. Runtii maamulkii way soo dhaweeyeen. Intaa waxaan ku darayaa un, waa bal 40 kasta oo guri oo meel wada degani bal hareerihiisa ha eego. Waxaa laga yaabaa qaar gaajoonaya oo xishoonaya in guryaha loogu dhex tago, qaar indhala.
Qaar dhibaataysan intaba waa la heli karaa. Marka anigu waa iga baraarujin mar walba iyo dadkayga inaan u sheego. Run ahaantii ma jecli TV-yada inaan ka soo baxo amba wax kasta TV-ga la keeno, laakiin imika waa lagama maarmaan bay noqonaysaa inaynu dee sidaynu iskugu naxariisano dadka warka weyn lasoo gaadhsiiyo. Dad muxsiniina jiraan waxba ogeyn, dadkaana waan la socodsiinanaa macadka in laga warhayo. Runtii Liibaan baa inoo sharaxi doona si kooban oo musharaxana soo dhaweyn doona insha Allah. Markaa Liibaan baynu kusoo dhaweynaa insha Allah.
Ugu horeyn Ilaahay baa mahad oo dhan iska leh. Marka xigta waxaan saaka soo booqannay maxadka Beder oo ay maamulaan waxna ay ka dhigtaan dadka araggoodu xadidan yahay. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan saaka aan imaado goobtan ama halkan. Waxaan si weyn halkan ugu mahad celinayaa walaalkay Cabdirasaaq Cabdulaahi Cali, Cabdirasaaq Shabeel, oo isagu soo ogaaday, yimidna goobtan ama iskuulkan, arkayna baahiyaha ay qabaan oo ay ka mid tahay in ardaydu ay wax ku dhiganayaan qolol madow. Runtii waxa waajiba qof kastoo innaga inaga mid ah inuu qeyb weyn uu ka qaato, taageero dadka laxaadkoodu sidoodaba uu xadidan yahay. Waana qeyb muhiimah oo bulshadeenna ka mid ah. Marka waxaan qabaa, aaminsanahay inay tahay waajib qof kasta saaran in wixii uu ku taageeri karo ee uu la qaban karo uu la qabto. Arrintaana runtii markii Cabdirasaaq ila wadaagay, waxa aan imid oon isu soo raacnay goobtan. Haddii Allah awoodda la ogolaado, maanta wixii ka dambeeya laydhkaas, wixii laydhe lagu leeyahay ee ku taagan dugsigan, haddii alla yidhaahdo, aniga ayaa bixin doona. Laydhka wixii dambe ee laydhana, haddii Allah awoodda la ogolaado, waxaan ballan qaadayaa dugsiyada Salaama inay lacagtaa ay bixin doonaan, aydaan mar dambena caqabad aydaan kala kulmi doonin laydhka, haddii Allah awoodda la ogolaado.
إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري. إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى. فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى. وما تلك بيمينك يا موسى؟ قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي.
Haddaad hore u maqli jirtay guri ayaa qasabad biyaa la gelinayaa, hadda waxaynu joognaa xilligii xadhigga fiber internetka guryaha sida tooska ah loo gelinaya amaba sida leydhka. Internetka fiberka shirkadda So waa internet awood badan, xawaaro badan, madadaalo badan.